Inaad kaamarada imika furato, warkaaga caddayso.
Marka anaad i doonaysaa marka aduu dagaalka ninkaasi gabaxoog adaa dagaalka igula jira marka.
Okay, shog haddaba hadalkayga.
Haddaad doonayso aduu si gaara ii soo wa oo luuqa iga soo.
Haddaba reer Sheekh Isxaaq oo dhanna waxaa la ogaanaya inay
Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay soo maqli maayaan.
Joog, joog.
Maxamed Caynabo ka arkaya.
Inaa mud yar gal haddaba. Waniba halkaa waxaan ka caddaynaya Ilaahay igu ogyahay.
Kaadi doon.
Wax maqal, arag weeraro, nin weyn noqo, wax maqal billah caleyk.
Kaliya wax maqal inaad arag weeraro garta waa la jaraya.
Inaad maya, nin baad meesha ku ilaalinaysaa soo.
Kaamarada haddaad furayso xiniyo leedahay oo raganimo ku jirto.
Dee way wada dejiyo labada keliya isku adiga maxaa waxaan ku dhex
Laba dumar ma laba haweenoo sheekaysanaya tin marka waxay gabi xoogii soo reeb inaad radiyay kaftanka iska
Keligii baan doonayaa.
Dee seed u dooni kartaa isaga?
Dee waa kaada, waa difaac de way marka.
Kuma ma difaacaya inaad waxaad leedahay nin Markaa ballanso
Ma inaad difaac dee, laakiin gabaxoog inuu maanta Ciise Muuse iga hoos galo Maxamed Caynaba waa taa sugi wey.
Inaad Inaad public baynu joognaa, meeshan waa public.
Waa public, waa lagu arkaya inaad.
Waa la arkaya inaad wixii WhatsApp haddaad keligii.
Inaadeer wax wey gabaxoog baad meesha ku difaacaysaa moogta.
Way haddaba mudi yara galinaad adar raali.
Way iska difaac way, anu kor baan u tuuray baasha.
Way garta waan goynayna haddaba joog. Halkaa waxaan ka sheegayaa wixii Ilaahay igu ogyahay, maadaama raggaana dhex u ahaa eedna aana doonayn inaan irhaado. Labadaa jeerba ninka la yidhaahdo arag weerar tii hore
Inaadeer aniga magacayga ii daade mar haddaad nin difaacayso.
Inaad wixii Ilaahay nagu ogyahay sheegaynaa balmuud gal.
Inaadeer hadduu Ilaahay kugu ogyahay, waana kuri Ilaahay wuxuu kugu ogyahay inaad qolkaa fadhidaa.
Waniga sheegaya inaad
Isu kaayee daan labadaa nin isu kaayee daa.
Inaad gartu waxay ku raaci kartaa kaamarada inaad furto, gabi xoogna waxay ka xidhmi kartaa.
De Waaye dadka hoos u dhig waaye, labada keliya isu kaayee daa, adigaa kusoo geliyey.
Waxay
Sodigan loo yarkaa maaha.
Maxamed Cayno Maqlaysaa Maxamed Cayno, tan laftigeeda laga soo xidhxidhayaa, eeg eeg arag weerar.
Adiga waa loo yara.
Ii kaadi waaye arag weerar, sug sug, su'aal baan weydiinaya. Haddii aan dejiyo raggan, adigu ma furanaysaa ilaa
Haa, waka su-aasha weydiin maaha.
Labada keliya baa qolkaaga Maxamed Caynaba wax wada hadlaya.
Arko inaad ii kaadi, ma furanaysaa haddana adiga iyo kabi xoog oo keliya isku gel reebo? Jaaniskaasaan ku siinaya oo keligaa aday la ku horreeyo.
Wada hadlaynaa, weliba kamaradaan ku wada hadlaynaa, weliba qolkaaga.
Waar adigu ma furanaysaa, ma ku horeynaysaa?
Waa aniga lahaani labadayda ayaa doonaynaa inaan wada hadallo live.
Aniga inaad
Cayno markaa waa aragtaa ninka.
Macnaha hadalkiisii.
Haddaba hadalka raggaasaan siinaya u kaadi haddaba.
Eeg, maxaa Caynaba?
Hadalka la soo gaarsiiy aan baasha dar Ilaahay uga hadal.
Siinaya kaadi haddaba. Waa inaad taygar wixii Ilaahay kugu ogaa sheeg.
Waay inaan maya wixii hore markaan ka nimaadno, maadaama ninkaa arag weerar umka uu Ragga naga deji oo uu yidhi waxa kabaradaan furanaya, annagaa raalli, anaa ugu horeeya waa degayaa, laakiin waa inuu halkaa ka caddeeyaa inuu isagu kamarada furayo.
Wax naga deji.
Laakiin inaadeer waa maxay kamaradan ka wada sheekeysana de laba nin maadeeratin lambarada gabaxoog iyo arag weerar israadiyada ku deg ama video call ka wada hadla, waa caadi taas. Laakiin haddii uu leeyahay kamaradan furan ma furanayo oo raggana waa la dejinaya, de meesha yaalla maaha. Marka sheekada anigu waxaan ku degi karnaa oo quraata inuu ninkaa arag weerar uu damaanad qaado oo idhaahdo anigu kamaradan furanay, laakiin ragga kale naga dejo, ninkaa aan kaftano, waa sax weeye, taa xaq buu leeyahay. Laakiin hadduu iminkaba aanu magaranaysa kamarada furanayno uu halkii hadalka kasii waday, dee waqtiga iyana iska lumin, isagana inaan ku mashquulnaan war u socdo.
Inaad may maqlaysaa taygarow? Sunina habar jeclaa matid?
Hayna.
Soo dhashii ina sawina matid?
Hayna.
Haddaan ku leeyahay dhammaan hoos baa tegaysaan, hoos naga daawo.
Kamarada kama garnaqi jirna, kamarada wejigaagu siin maaha furay.
Inaadeer horta u kaadi dee, inaadeer horta dhegeyso. Gabay xoog waxaan doonaya intuu halkaa soo fadhiisto aad hoosta naga dhegeysa, hadhow tale faraqaynta qaatayda ku.
Way war waa maqlaysaan, haye.
Taygaro maxaa ku kala tagtay?
Ma maqashaa maxaa Caynaba ugaas? Aniguna kelmad baan ku dareynaa oo ku dhibay adka oo yeeso. Kolley de hadda in badan baa halkaa joognay, sida saxda dee bahashiina ma wanaagsanan iyo muran iyo hadal. Haddii arag weerar leeyahay hadda haddii laydi dejiyo bahashaa bilaa muran baan ku furanaya oo welibana anaa ku horeynaya waniyo raganimo. Marka isaguna waa furan oo haddii uu furtana halkaasaad leega ku wada qaadan maqal iyo muuqaalood isdoonaysaa. Haddii gebi xoog halkaa ka cararana nin guushii iyo libintii aday kugu raacaysaa. Laakiin haddii arag weerar leeyahay marka imika la dejiyo
Arag weerar wuxuu yidhi kamarada waa furanaya, labadeedaa furanaya, idinku maa degtaan.
Let me finish, let me finish.
Inaan degta maxaan isku haynaa? Soo arag weerar iyo gabaxoog.
Hadalka aan dhameeyo suginaade. Haddii Maxamed Caynabo ugaas tobigii iyo sugxoogow.
Topic ma ahe.
Hadalka inaad iyo sugdee
Hoos dhigi. Aduu maad hoos
hal kelmad baan ku daraynaa, war hal kelmad baan ku daraya, sugdaana may anaaba kaa degayay yar sug. Haddii tobigii uu dib imika ninkaas u soo celiyo oo uu idhaahdo waan sii hadlaynaa, dee niyo libintii ninkaas halkaa ku raacday gabaxoogina, aniguna hoos baan kuu degayaa.
Bal taana aan ku eegno maxaa Caynabo ugaas hoosna ku fadhiisanaya.
War inaadan anigu haddaba kelmad baad leeyahay, hebelow waan degayaa, miyin ma samaynayso. Maxamed Caynabo, qolkaagaanu joognaa. Abtirsiintii waa lagu kala baxay, guushii waa qaatay.
Waxaan iska daa inaadeer labadeenna wey caran.
Tii kale kamarada inaadan muudka
Gabi xoogow saaxib, may maqlaysaa?
Tii kamaradana wuxuu waa furanayaa, soo maaha?
Inaadeer may labadeenna halka ka wada hadlaynaa.
Inaadan ninkaas
Gabi xoogow.
Iska daa.
Maya, sug saaxib.
Waa ku maqlayaa, wax kastood xukunta Maxamed Caynabo waa kuu qabsan.
Midhaa igu qaado inaadan waa jaaniskii u dambeeyey uu yidhi ninkaasi siiya, isla kaa laftiisaan siinaynaa, waa ballaadhinaya. Soo ma odhan labadeedoo keliya isku soo reeb, ummadda ilaahina waa ka markhaati. Waay, haddii ninkaasi shuruuddaa ka soo bixi waayo, reer Sheekh Isxaaq waa soo celinayaa doodda, waxa weeye waa lagu siinayaa. Haddama fahanta? Sii daa ninka la idhaa arag weerarow fura. Haddaba waa kaasi, waa adigaa Gabixo ku ag fadhiya.
War wanaagsan weeye.
Ka soo baxda.
Aduu mudna gal gabi xoogow, fura kamarada, anoo furanaya.
Ya.
Muur galde adigu.
Misaan u galaa? Waxay muud gal.
Waar muur galde adigu.
Ragga maxaan u dejinay? Waa adigii imika lahaa kaamaradan furanayaa.
Labada iyadaa wada, adigu maxaad noo dhex rooraysa? Adigu ma dhilaatay adigu?
War waxaan yaa ilaahay yaqaananayo.
Aan dhex roori. War gabi xooga may maqlaysaa?
War ragga inaadan maxaan u ninkan
Anigu adiga kuma maqleen, Maxamed Caynabo.
Dee naga tag, nacdal ba adiga kugu tala, kamarada ma fura karaysid.
Ninkan inaadan naga daa arag weerow inaadan adigu.
Dee naga daa marka, maadaan kula hadlaa marka.
War adigu ma tiri kaamarada furan?
Adigu Muur gal baan kuri, soo adigu qolka
Sidaan u galaa muud? Aniga ha odhan muud gale. War kaamarada ma tiri?
Dee muur galde, adigu qol baad leedahay, soo dadki ma
Inaadan hal shuruud baad igu xidhay aniga, waxaad igu tiri raggaas oo dhan qaadi.
Shuruudda kugu xidhay wax weeye inaanu annaga iyo ninkaas wada hadallo, na dhegayso, na daawo, halkaa fadhiiso.
Qaadan shuruudii. Dee sidaan idin daawadaano markaa kubad baa la ciyaaraya meesha tarabuunba waxayna daawo.
Markaa ma ogoli dee inuu gabaxog kamarada furta, ma ogoli.
Oo markaa maainayd waxay markaa mashaako gaaro waxa jirta kaamarada oo loo haasaawa meesha ka socda.
Adigu waxba kaamay gelin, adigu maa murgashid.
Wareedhe, bahasha waxaad tiri waan furanayaa.
Inaadeer nin baad meesha ku difaacaysaa marka.
War ma difaacaye, haddaan difaacayo waa la arkayaa kaamarada. Nin baad u hanjabtoo tidhi xiniyaan.
War anigu waa ka degaya, anaa u hanjabaya iminka, waa kaase kuma dhaca baan kuri kamarada inuu furto.
Dee fur waaye markaa aanu libta ku siinay inaadeer.
Inaad waa dhadigde, ma furan karo anaa hadeer kure.
Siine wuxuu doona ha noqdee, furo.
Marka ma aday daawanaya marka?
Oo marka ayaa iska dhaadhicinaysa ku daawan lahaa.
Kan baan doonaya, kan inaan guursado Yusra Harti baan doonaya.
Oo adu markaa ma cid gaaraa doonaysa meesha lagu arko?
Anuu kan gabay xoog baan doonayay. Yaa waaranta adigu xaggeed usoo cararaysa?
Waaye kan dee waxaynu ku xidhnay soo may ahayn kaamaradan furanaya xiniyaan ku tusaya?
Adiga maxaa kaa galay? Adu ma afayeen baa u tahay adigu?
Inaad ruma yihi eeg horta
Muur gal haddaba waayi.
Gartaa iska xumayn, anu eeg waan kula talinaya.
Inaad adu muur gal waaye, adi maxaa ku
Reedhe, gartaa iska xumayn naadir, garbaad ilaa hadda.
Inaad maya gar lahaane, waa kana hor fadhiya, adu maxaad turjumaan ugu tahay?
Anigu ninkan dee sababaad kula hadashabay ma muuqatee.
Dee inaad markaa inuu kala wad marka meesha.
Wata iska dega daba waaye, bastri bastri.
Waaye baaster baa tahay, waaye ku haysa dalka waaye.
Ku yaale bastri bastri, raggana ha u iman, maxaad isla xiijinaysaa?
Waaye adu ninkan maxaa adigu ku daba dhigay marka?
Annaga sinayo hooyada siilka jilicsan ka wasi ar soo qabsanayo isaaqow. Wariya, anigu halkaa waxaan ka caddaynaya Gabaxoog ninka la yidhaahdo, qolkaasaanu joognay dhex baan ahaa, cidna anu kama boqo. Maantoo dhan waad noo samraysay, waxa weeye dhinac walba waxa weeyaan garta waxa weeye waa lagaaga qaaday, weliba iyadoo khalad lagaa lahaayo 100 jeer lagugu caayay meesha. Inaadarow gar waa loo islaam. Waxa weeyaan ninkaas gartii waad ka heshay labada dhinacba, labada dhinacba gartii ninkaa waad ka heshay. Raggii kale reer Sheekh Saxaaqee goobjoogga kaana waa soo qabanaya. Waar wixii ilaahaydii ku ogaya waa la dhimanayaa, sheega. Maantana waa aakhire, berrina waa if, maantana waa aakhire. Ya anuna bilaadan kama jecli, walaalkeena mu noqdo, wallaahi walaalkeena mu noqdo. Haddii waxa weeye halkaa aan dhex uga ahay, wixii ilaahay igu ogyahay inaan sheego waa khasab. Haddama fahanteen? Halkaa waxaa ilaahay igu ogyahay oo markhaati ka ahaa oo baashaas ay ku bilaabantay in markii horena abtirsiin la isla galay oo labada ninba isu abtirsadeen, nin Arab Sheekh Isxaaqa weliba isagoo ninkaa.
Adiga maxaa kaa galay markaa laba nin oo kamarad ka wada hadlaya?
Ninka yaa soo celinaya dee.
Ayuu qofka soo qabanaya.
Iska dhuumaniyow inaad meesha gartaadii baa la jarayaa, iska dhuuma inaad agwerow niyow. Anigu gartaa waxaan ku sidii ilaahay igu og yahay baan u sheegaya. Waxa weeya ninkaasi labadii jeerba inaadeer waxa weeye kaftankii waa tii muxuu ahaa abtirsiinta inaadeer waa ka dhacay, waa saari waaye, dhinacna waa u dhaqaajin waaye inaadeer. Tii labaadee waxa weeye kaamaradana isagaa yidhi ninkaas xujada labaad inuu ku xidhaya waxa weeye inuu ninkaasi kaamara furto. Weliba anigu waan ka xiniye weynahay buuri, waa sax. Tii inaadeer ninkii waa furan waaye. Mar labaad baan inaadeer haddana jaanis siino markii baashii reer
Ciise Muuse Maxamed Caynimo waa arkaysaan, uqdad buu qaaday.
Wiilkii yaraa.
Mar inaan u kaadi markii dambe aan
Wallaahi bilaa Ciise Muuse dhan baa ku daawanaya. Waa ceeb weyn.
Ciise Muuse dee waxaana lahayn ku siin maayaan, adiga xaqaana lahayn ku siin maayaan. U kaadi, shakhsiyaad baa meesha ku wada hadlaysay, adoo afreer kumaad hadlayne, ninkaasna afreer kuma hadlayne, shakhsiyad iyo shakhsiyad bay baashu ahayd, waxba reer ha keenin meesha. Markii labaadna wuxuu yidhi 5 daqiiqay siiya. War hadeega.
Ciise Muuse waa arkaysaan Maxamed Caynaba halku marayo.
Shantii daqiiqe la siiyeyna weliba wuxuu yidhi gurigaan tegayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ciise Muuse oo dhan imikaad aakhiraad tagtay moogta.
Kaamarada.
Dee wax ayaa soo qabanaya madaa soo qabanaya dee maxaa
Shantii inaan ma soo qabanayo, wallahi bay iga tahay.
Dee inaar naga deji no hooyadu wasaan soo qabanaya waayo marka.
Shantii daqiiqana ma inaar meeshu goobjoog ha noqda bedda wax wey garta saas maynu ku siinanaa. Shantii daqiiqe ay wili gurigaan tegayaana inaar gurigii waa tegey. Markuu sidaa u tegayna waxa weeyaan waa kaa kaamaradii waan furtay buu yidhi, iyadoon cidiba u jeedin aanu furanba oon sawirna.
Anu waa ka degaya.
Tiina inaad gartii waa lagaga helay. Wixii Ilaahay igu ogaa ee halkaan goobjoogga ka ahaa inaad arrintaas Tiger Tarabiyo markhaati ka ahaana inaad waa joogaa, ugaaskoo markhaati ka ahaana inaad waa joogaa, raggaa reer Sheekh Saxaaqna.
Nadal ka yare aad ka
Haddaan khaldanahayna waxay yidhahdaan waad khaldanta.
War aniga ha igu soo cararin, inkaar Allah kugu
Waxay yidhahdaan waad khaldanta. Anigana dee tolku xoog weyn yahay uu kana
Wareer adkow sadiga.
Hooyada hoosooyinkii midgaan midguun dhalay ee aniga ii soo qoraya.
Nin baqaya muhaye.
War waxaan aniga ii soo qoraya adko ka dhac. War aniga maaha in adeerkiin baa qolka soo qabsaday oo Suweer Awal oo nin Sacad Musa dee ninkaasi kamarad meesha ku wada haystay waan furanayaa buu wuu furan waayey. Aniga ha igula soo ordina walaa inaan aakhirada iga xidhay.
Aad iyo aad adka wallahi waa libaax weeye. Ninkii waa cararay, gabay xoog waa cararay, wuu difaacayaa moogta. Ilaa haddeer baa ninka Ciise Muse, haddeer baa Ciise Muse loo dilay ninka. Ee wax weeye Maxamed Caynaba ayaa diiday inuu gabay xoog Waa taariikh weeye.
Jartaanu qaadnay nagu soo celi. Arag weerar buukii noo gelin arabay noo
Arag weerar muudka gal, gartaada la qaadaya.
Waa taariikh Maxamed Caynaba oo ilaalinaya gabay xoog olay kamarada.
Gartaada la qaadaya inaad gartaada la qaadaya ukaadi gartaada lagu jiraan.
May inaad wallahi.
Gartaada la qaadaya markaa kadib hadal gartaada ha dhamaato. Arweero meesha reere kumaydan kaftamin adiga gabi xoogne shakhsiyad bay ahayd baashu fulay baad ahayd halkaa ceeb baad nooga soo Fulay fulay ku dhalay hogaamiye dambena ma sheegan kartid, kalab iyo kalab ku dhalay.
Fulay. Inaad arag weer wallahi.
Nuud galniyo.
Bar u kaadi doorta mulka naga daayo.
Dee maxaad ku hadlay badda gartaada ha dhamaatay.
Dee inaad maasha meesha waa ku ceebaysantay moogta.
Reedaa ceebaysan aad ceebtaada inoo soo jeeday.
Wallahi in adeerkaa iyo waxaad u kadhisnin Garxajisa kamarada fura ayay tahay.
Tacsida ciyaarta ka daa.
Laakiin furan kari waayey adaa difaacay moogta.
Tacsida inaad ciyaarta ka daa, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallahi tacsi waa ku taalla mar haddaan gabay xoog meesha ku kufsaday.
Waa niga bixinay.
It's okay waxaa leeyahay Subeer walow waar soo dhalinyartii ma joogaan adka may maqlaysaa?
Reer hebelow abtirsiintaada.
Yar kaadi, adka may maqlaya?
Adiga reerkaaba lagaa
U kaadi dee dhalinyartaa la hadlaya, adka may maqlaysaa?
Maxamed Caynabow, Maxamed weliba jaanis kaleynu siinaynaa 10 minit, cidda doona Caynabo sii deynaa.
Ya war ninkan reerkiiba
War maxaa Caynaba ma maqlaysaa? War ninkaanaa turo cid soo qaban kartaana inaan ma jirto.
Way oo amarnaada way sii daa Taygarow suldaan wixii Ilaahay kugu ogaa.
Inaan rumay horta waxaan qabaaba mar hadduu adka tuuray wax dee in halkaa kor looga baxa weeyeba, laakiin si guud baan u hadlaya waxaan leeyahay.
Maya inaad nin baa gari naga sugaya dee oo Ilaahay wixii nagu ogaa sheeg.
Soo noqonaya inaad gabaxeeg waxaa leeyahay gabaxoogow yaa ti abtirsiimadana ninka maadeerka ahaydeene waxa weeye Aragweer waad ka guuleysatay oo Maxamed Caynabo waxa weeye shirgudoonka inoo hayaba uu kuu sheegay. Abtirsiintiisa waxay dhaafi weyda ka jar iyo igu dar iyo laba yunisna wuu geliyey, khaladkaa horena waan u sheegay. Markii dambena tartankii kamaradana inaad isagu keenana wuxuu yidhi ragga dejiyaba, gurigaan tegaya, gaadhigaan hadda ka degaya. Markii dambena wuxuu yidhi dabeetana ninkii koowaad ee ragga u baalaleeyaan ahaa waxaase war maadaama idinka xasaasiyadoonayo bal meesha uga dega, allahuma salli calaa Maxamed. Dabeeto waa nigii degnay oo haddana halkii ku dambeysay waa ogeedeen. Marka gabaxoog waxaa leeyahay gabaxoog bahash waa ku raacday ama sii saarno oo dacaawa dhow xataa igu celiyo waan kugu celcelino gumeed jaanis hele noqo ama ninkaa in adeerkaayo waxa weye intaas oo shirgudoonkii oo qoodhaxidhaa ay kugu dhaaratay oo kuu sheegtay oo muduucle iyo muduuc bay kugu birta kugu dhufatay inaad adeer ku tiro waar in adeer ninkaas waxa weeye waad ka waxa weye caawa garti waad ka heshay dee kasii daba qaylay. Waa qodob. Qodobka kusii gabagabeynaya waxa weeye allahuma salli waa taana ku dari maayo waxa la horwey intaasaa ku laayay hadalka bas.
Ugaaskow sii daadna wixii Ilaahay kugu ogaa saaxib.
War ha war anigu markii horena inaadeer waan sheegay, anigu abtirsiinta maan soo gaadhin oo waxaan soo gaadhay iyadoo uu aarku tirinayo sida saxda oo laysku hayo.
Marka aniyo taa dee waxaan ka sheegay inaad waa beeno eex bay noqonaysaa sida saxda, laakiin markii lalaha lagu celiyo dee Ilaahay baa run jecel, ninkii diidayna dee arag weerar buu ahaa, ninkaa gabi xoogu xulahaa waan ku celinayaa. Taasi waa taa in adeer tii kamaradana ninkaasaa keenay, welibana nimankii uu lahaa xitaa daaqadaa saarane ma furan karaana koley. Dee anigu qayb baan ka hayo, xitaa waniga kee gaarsiiye ma ogtay sida saxda horaan una isqaryamayo, dee aniga halkaa fiidiyadu ii yaalaanba. Haddaan ku soo noqdo taani oo ninka arag weerar niyo labada jeerba tii hore markii yuri ku soo celina waa diiday abtirsiinta, kamaradiina isagaa keenay. Qofku wuxuu keenay in adeerdo waa inuu ku dhiiradaa isagu sameeyaa. Waktiguu yidhi ii qabta 5 daqiiqo, shantii daqiiqo iyadoon weli dhammaan buu yidhi gurigii waan gaadhay, haddaan furanaya, waa la ballaadhiyey. Ninkaas muu furan in adeer garan lay taqaantaa, waa ka dhiiceeyey. Waanad arkaysano de inuu haddana yidhi dadkan ha la wada dejiyo, waanagana waanu kuu degaynaa, waanu degnay. Halkii unbay murankii ka bilaabmatay sida saxda. Dee nin ummadda hoos joogtaana way arkayaan oo inaanan anagu magaranaysa, anigu dee shakhsi ahaan aanan dhinac ahayn, laakiin wixii aan arkayn goobjoog u ahaa ayuun baan ka hadlayaa. Ninka aragweer waxa leeyahay nin waxaad ku dhiiran, waxaad ma garanaysaa topiga ama dee arrinkaad keentid, haddaanaad inaadan ku dhiiranayn dee goobta lama imaado sida saxda. Dee guushiina kolley dee inaadan halkaa waa lagaga qaatay baan leenahay arag weerarow, dee is adkee baan leenahay. Haddii ragga aad hor imanaysid oo aad leedahay waxaasaan samaynaya, dee waa inaad xiniyaheygii yeelataa, ma qurux badna inaad dee hadal un bahasha ku dhamaysid moogta sida saxda. Markaa waan kuu soo dhigay maxaa canawowgaas.
Way war sida Yaxyow, maxaad ku daraysaa adna?
Adkaa dhiman, adka aqriba.
Adka marka hore ilaa dheere.
War anigu kintiro dhexyaal miyi, waxba anigu waxa isku haysatay ma ogi madhax xarare may anigu dadka hoose dhegeyso, may dadka hoose aan isku haybtana iisu qorqoraya adka oo daba dhaqaatay waxa. War anigu qolkan markii hore mawduuca lagu hayay ma ogeyn, waan soo dhex fadhiistay. Dee ninkaasoo arag weerar, ninkaan isku haybtana ama ilma adeerka nahay, ninkaa gabi xoog oo abtirsin isku haystaan qolkaas soo koray. Dee abtirsi baa lagu yiri, odaygu waa abtirsan waayey, kamaradana in adeerkiin isagaa keenay, waa furan waayey, labadii xujaba inaad isagaa qaatay kowdha.
Midda kale adkana isagaaba ku dheganaaba qof walba.
Aniga inaar ninkaas aniga haybhaan baa wixiga oo nin Idris Ismaaciil, ani nin Nuux Ismaaciil baan isku Ismaaciil Jibriil baa wanay. De ninka abtirsan waaye, abtirsiintiisii inaad sixi kari waaye, de inaad anigu waxaan ku difaaca ma jirto. Hal mar bay iga badanaantay inaan arag weerar agtiisa ka dagaalamo difaaco. Waa ninka Garxaajisa ee gabaxoog u hiilinaya, aniguna da arag weerar waa nin in adeerkaya dhiig biyo maaha, waa u hiilinaya. Laakiin nin iyo nin baa is haystay, sabab aan u dhex inaad ma jirto.
Adka saaxiib WhatsApp iga soo Aradka mid baa saaxib.
Ya.
WhatsApp iga soo wacaya.
Mid labaad kale kuwa soo qorqorayo kaalaya imka barta soo fadhiista inaad adeerkin difaaca weydin anaa wase.
Diyaar adka khalad maaha. Ayaa
Maxaa caynabo?
kaadi horta. Saaxiib, adka wax lagu qabsadaa wallahi waa khalad. Adka halkaasuu soo qabsaday baasha, waxa weeye nin iyo nin bay ahayd. Nin kaloo dee muxuu ahaa ninkaa ugu tegayana ceeb baabay ahaan lahayd, ba waxay noqon lahayd laba nin baa nin la hadlay. Marka adkana isagaaba caayay inaad waxa weeye ninkan ku dheganaaba ma garatay, xitaa anigu caayay oo isaga ka dheganaa. Marka hadda inaad khaladku ahaa waran reernima lagu hilinaya ninkii, waxaas waa khalada. Ninku isaga inaad waxa weeye ninkana nin dee weyn buu ahaa, ninkan nin weyn buu ahaa, laba nin laba ciyaala ma aha. Laakiin ninkii weynaaye aan tolka ahayn dee isagaa garan waayay inaad abtirsiintiisii, nin baana u dhex ahaa araba, ma fahanti? Kolba dhinac buu kaga imanaya, kolba dhinac. Aduu nin reer ah oo abtirsiintiisa aan garanayn xagee ka dhacday adduunka? Ma dhacdo. Ilmaha yare laba jirkaa maanta garanaya, weliba ninkan wuu ka xag jiraayo, qabyaalad baabuu ka shaqeeyaaba, siduu garan waayaa abtirsiintiisa haw? Marka iska baadha idinka laftiinu, waxa weeyaan cidda uu yahay ninkan iyo dib u baadha. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu taasaa baan aaminsanahay, ma haba reerka ninkan niyo. Ciddii qabiil ku difaacaysa ama uu sheegtay reer waxa weeye ha iska hubiso, ceeb la'aan. Halkana reer laguma caayo naadir, waxa weeye labadaa nin abtirsiintaada iyo abtirsiintaada, weliba jufooyin hoose la isla tegayba. Marka jufadiisii inuu halkaa ka soo qaado oo halkaa geeyey Sheekh Isxaaq intuu ugu tegayo uu geeyo unbay ahayd, tiina waa garan waayey dee naadir. Marka anagu meen
Maxaa kan Maxamed Kuuriya ugu qorantay soo qabo, khaniiskan khaniis ku dhalay.
Dee weeye naadir.
Kan Maxamed Kuuriya ugu qorantay, ninka u hadlaya midda labaad dunya aabeed wastay oo akhrisan soo qabso.
Soo qabso Kuuriyow.
Maxamedow, hooyadaa baa la wasay, khaniis khaniis ku dhalay.
Ani dadka cadiifad baa iska wada haysa adka naadir.
Waar salaam calayk, waa soo noqday, dabkaaga yara dhacaye, arrintii xaggee ku dambeysay?
Aniga arrintii waa dee ninkii waa kii furan waayey naadir, waa kii sidii ku gabagabowday, ma garatay?
Niyow arag weerar markaa waa fashilmay maanta ninkii arag weerar.
Horta adaa dhex ka ahaa inaad Ilaah baan kugu dhaariyey.
Arrintaasi ma cid ma reeraha is haystee mise labadan
Inaad tii kamara badan hay dambayse. Iminka arag weer waxaan la yaabanaya abtirsiintiisa waa igu garan waayey. Anigu qabyaalada iminka kama hadlo, haddana abtirsiintayda anu waan garanayaa dee. Halkaasaan ugu tegayo odaygii Sheekh Isxaaq dee waan garanayaa, qabyaaladna anu kama sheekeeyo. Ninkaas dee arag weerar waxaan islaa tan koobka uu ku qaadaya, laakiin waa ku fashilma, abtirsiintii buu ku fashilma. Haddama fahantay? Anigii buu igu yidhaa laba ka jar oo laba geli oo maxaan geliyaa? Anigu waa Sacad Muusaanay.
War adka muxuu ku haystay? Fadhiisuu ku lahaa niyow, adigu halkan galo.
Adka waa caayi, xataa adka waxba odhan halkaas.
Ha, adkan waxba ku samayn buu ku lahaa, adigu gal dee meesha oo aad tirso. Dee
Caynabo ugaas waan kuu degayaa, soo celi malaha inuu arag weer wax ku dhahdo malaha doonayaan inaad soo celi, anaa kuu degaya.
Muxuu odhan aniga inaad
War may maqlaysaa? Inaad ma soo celin kartid, may maqlaysaa?
Ninka adkaa tuuray.
No, ninkaa inaad lama soo celin.
Ah, inaan meesha Sheekadaas oo dhan tahay adko.
Ma soo celin karaa.
War maya, inaadeer meesha wax kale ma yaalaan runta dee haddii laga hadlayo. Inaadeer ninku markuu qabyaalad ka sheekay, markaanu qabyaalad aqoon waa la odhan karaa dee waxa weeye reerkii waa garan waaye, laakiin nin qabyaalad halkaa u fadhiista 90 kabo reer duuliya ha uu u garan waayo dee jifadiisii hoose. Midda kale ninkan iyo ninkan dee ninkaa aarkaaba ogaa wallaahi waxay sheekadu ka bilaabantay. War jifadaada hoose koroo Sheekh Isxaaq imsaad ugu tagtaa intaa iyo intaa. Ninkaa Gabixoog waa sheegay, ninkaasaa u tirinayay oo lahaa kow laba 12 buu ugu tegay. Ninkan baa lagu yidhi haddana inaad adna bilow dee isna inaad marba waa kan xaggan u taga, marna xaggan u kaca, markii dambena laba ka bilow, hoos soo deg, laba iga jar, ma garat iyo waxa weeyaan waan iska daayay. Markii dambena haddana adkaa inaad joogay adkuu ku yidhahdaa gal dee adigu hooyadaa wase meesha wax muxuu ahaaye dee abtirso. Dee siduu u geli karaa adka inaad laba nin iyo laba nin bay ahayd meesha reer lama qaadanayn moogta abtirsan yahay. Midda kale nin weyn oo dee meesha reer af reer ku hadlu ahaaye, ninkan dee inuu la hadloon bay ahayd oo yidhaahdo war waa kana dee inta abtirsanteedu waa saaya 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 saa. Marka dee qoladiina cadifada hoose ku difaacaysa uu ninkan iska hubiya, wallahi anigu waxba ha ka fogaanine intaydan cid kale oo tolkiina waxa weye ku dhegdhegin oo caayin. Ninkan waxaad tidhahdaan war maxaa u sixi weyda wixii dee adiga lagu weydiiyey reerka aad ku matalaysa. Beritoolna waxaa dhici karta inaad reer Subeer Awaloo kale intuu rag la hor fadhiisto oo magaca ku qaato tunka inuu waxa weye halkaa dhaafin waayo oo ceeb labaadna dhacdo. Marka dadka iska hubiya cadifada hoose iyo inaydin qaadin. Marka hore idinku dadka baadha. Yaa war soo dhawaada nimankiinaa kale Sakiyo Cabdi Baradho.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Soo qabataa.
Maxamed Cali waa ku salaamaya.
Cabdi Baradhona waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Iyo Aadka iyo Gaxow iyo Tiger Yaxye iyo Kabtan. War horta dhammaantiin baad is ninka aad ka sheekeynaysa Maxamed.
Inaad yar sug, Cabdi Baradho, ma maqlaysaa? War yar sug.
Siida siida.
War Arabsiyo ma maqlaysaa? Inaad ma joogtaa?
Aa, waan ku maqlay adko in adeer.
Inaad ninkaa miyaan ka gardarnaa? Ma erey deelqaafa baan ku yiri? Cid baan usoo raacay?
May, in adeer.
Hadda hooyadiin anaa hoose ku dhag soo raacay.
Adi iyo Maxamed in adeer si fiican baad u wadeen hawsha. Waxa weeyaan wax eeda ma lihidiin. De waxa weeyaan ninkaa Gabay Xoog waxa weeyaan ma garatay xabad cajiibuu soo dhigay caawa. Dee Gabay Xoogow in adeer waxa weeyaan nimankaasi hawsha si fiican bay u wadeen, waanaad wada kaftanteen. Maxamed Caynaba iyo Adke waa laba lejan iyo nimankaa kale ee reesha.
Inaad ma yidhi ninkana bahgobaa lasoo qabto, ma yidhi mise maan odhan?
Waa tidhi in adeer, aad iyo aad ah.
War hooyadiin anaa wasa haddo inanka yare aniga igu dhigano halkan soo kor.
Maya, inaad reerka adigaa matala, baanduulaha guud baa tahay. Waxa weeyaan Bahgoba iyo Xuseen Abakor iyo Sacad Musiya Subeera walba waxa weeyaan waad matashaa. De markaa waxa weeyaan anu markii waxaan usoo qabsaday ninka dhowr jeer bay bahashu ka gashay oo idinka laftirkiina waad arkayseen oo xogaa uu ka yar baxsanaa, ma garatay? Markaa de waxaan doonaya inaan u saxa abtirsiinta.
Gidaarkii madaxa la dhacay Markaa.
Inaan u saxaan doonaya, ma garatay?
Kudhadeeda waa ka dhacsanaysa ma ogid Arabsiyoy.
Wallahi Arabsiyaa soo koray inaad wakaa uu joogay Arabsiyaa oo inaad waa nin Arabsiya.
Inan jaarisale waa tahay Gabaxoogo garaca.
Arabsiyo inaad ma maqlaysaa?
Inaad aro ku maqlaya.
Markaad soo kortay inaad la hadashaa doonaysa Gabixoogood wax saxdo ma kulaha inaad waa nin iyo nin iyo laba nin lagula hadlayo ka dhac.
Absolutely, ha inaad si fiican Maxamed Caynabo.
Ha, inaad dad baa cadiifada haysaa moogtay oo kule waxa weeye waxaan waa sidan waa caynka meesha wax kale uma ola nimadan iyagoo halkaas soo qabsaday bay ka dhex bilaabantay baasha.
Ahaa, inaad may si fiican baad u wadeen inadeer. Waxa weeyaan ninkaas isagaa ka dhacsanaa, dhowr jeer baad ugu celiseen, waxa weeyaan waa kasii baxay. Markaa waxaan usoo qabsaday inaan saxo, laakiin de way dhammaatay hawshii. De ninkaa Gabay Xoogna meesha waa ku badiya, hambalya baan leenahay.
Absolute, inaad waa intaa badiyay.
Ha, anna mid yar baan ku daraya in adeero. Marka ku daraya waxa weeye koley dee waa la wada hadlay, waxa waa la yidhi Anigu markaa ku daraya waxa weeye, dee dad dhan baaba ninkaa hoos fadhiya oo dhegeysta habeen iyo maalin. Ninka aad arkaysaan qaar buu mujaahid u yahayba oo dhegeysta, oo waxa weeye kelmadaha caawa aad halkaa ku weydiisay aan weydiin karayn. Marka waxa weeye, marka xitaa Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse la caayeena waa laacib, siduu u kala garanayo oo u caayena ilaahayaa buu kuu keenaya. Ninkii arkay baa arkaya, markuu reeraha caayayo oo yacnihii si xun u caayayo, ilaahayaa buu kuu keenaya siduu u caayayo. Marka ninkaa waxa weeye intii hogaamiye u haysatay iyo intii hoos fadhiday caawa horta dee ogaada inaanu ninkan idi hogaaminayaa aanu yacnihii aanu dee abtirsan karaynba, ma garat? Kuwan aadka ku dhegana waxaan leeyahay, war adkaniyow, adka waxa weeye waa nin imika halka haddaan fadhiisiyo adkaan yidhaahdo jifadaada niicdaada hoose ka soo qaado, Sheekh Saxaa ku geen karaya. Marka labadaa nin haska mid dhigina.
Wallaahi Cabdi Baradhow soomaan dhaaran. Adka wallaahi waa ninka Subeer Awalnimada la sheegayaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waan ogeyn adeer, waan ogeyn.
Qalbiga wanaagsan wallaahi ninkaa yar.
Waan ogeyn adeer, waan ogeyn, waan ogeyn adeer. Laakiin waxaan u sheegayaa horta niyo in la isbartaa way fiicantahay, in la isbarto dadku, dad qofka la bartaa oo la akhriyaa oo sida jaraa'idka loo akhriyaa way fiicantahay. Marka ama gidaar madaxa la dhaco, ama diyaarad ha saarnaado, ama durur ha ama buur ha saarnaadee, dee ninkaa waad barateen inta hoos fadhidow, waana ka baxay.
Sax. Armay inaad muhiimad oo intaasun meeshan hadda inaad reero waxa weeye la haystayna ma jirto, cid waxa weeyaan muxuu ahaa kalo ku dheganayd iyo reer halkan lagu caayayna ma jirto. Muhiimaddu labadaa nin imika haddii imika la odhan lahaa nin dhalinyaraa buu ahaa ama aan qabyaaladda aqoon oo qabiili ahayn, waxaan la odhan lahaa waa saxoo eedda waynu yeelan lahay. Laakiin nin weyn oo dee muxuu ahaa ninkanba dee ka weyn ay kaftamayeen oo haddana qabyaaladiina isagu kuba shaqeeyo waxa weeye qabiiliya. Sabab inaad loo yidhaahdo maxaad khalad baad ku leedihiin iyo waad difaaci weyday, eed loogu dhakadan loogu saaro waa khalad. Ha isaga eeday in arrintaada innagana eedayn lahayden, isaga waxaad ku tidhaahdaan maxaa kaa khaldamay qolka caawa markuu soo furo u camira u taga ya masanaad ugu matalaysay ku dhah libritonla waxa weeye meel kaluu idinkala idinka xidhi karaa. Intaasaa u yar caawa inaad ka eed anigu ma lihin adeere, waxa weeyaan ninka eedda le qolkiisa taga caawa, qolyaha taageersanow waxaad tidhahdaa inaad si naguma matashid wallah wallah, haddii kale waad isla wada ceeboobaysa.
Waryaal, horta de meesha kafta baa ka dhacay.
Waxaa dheeraa warshaqa.
Waxna wax bigdhiil oo dee lasii wadwadaba waxani maaha. Marka maxaad haysaan kan markaa ka reer Yoonis horta ma ka dhacsan caawa? Anigu cid kastoo ka dhacsantay caawa jaaniska waxa wey ma cafinaye taygarka horta ma ka
Taaniska aniga iguma heli sida isku soo yaanad kamarada kuu ballaqin ood cararana halkaa kuguma jirto. Kan Xasan Daahir bay ku jirtaa, ku tijaabi.
Gacsada.
Maxamed Calow, maqlaysaa Sultan?
Ah.
Horta ragga waa salaamayaa: Tiger Tarabi, Yaxya Toore, Kabtastaag, Gudoomiye Siciid, Gabe Xoog, Arabsiyo Yaadke. Mee horta saddex xaalaan sheegayaayo, laba xaalo mar bay sheegayaa. Horta magaarbaha ciidamo kala guulaysan oo si kaftamaya nimankaasi, laakiin laba xaalo maan sheegayaa. Ninkaas hadduu yahay nin bahgobaa, anaa nin Xirsi Cismaana waa sheegayo, bahgoba waa 12, waa Ismaaciil Jibriil. Xirsi Cismaana waa ilmaadeer, Caynaashana adeer bay u yihiin, anoo Suglaana wobay yihiin. Ninka Siciid Ismaaciila reer Samatarna adeer bay u yihiin. Laakiin shaki baa deena galay oo ninkaasi reerka maaha miyaani ninku, maadaama aan anigoo dee aan ahaynba reerkaa kala garanayo oona abtirinayo. Ninkaa odagii caawa 200 oo abtirtin anigu igu bilaabay meegu markii aan meesha saaray Maxamed owo hoostaan joogay.
Jaaniska dayici.
Wuxuu caadi ninkaa markaa aan Maxamed uga shakiyey qoladii oo abwasalasada sheegay miyaa reerka maaha miyaa kadar dawanin weyn saca waxbaan ka qaldanaa oo cudurdaar baynu samaynaa. Ilaa tirinta saaq waa qorantay. Ninka reer Axmed iyo Gelid Ismaaciil iyo Ismaaciil Yoonis iyo waa ilmaadeer, 12 Sheekh Isxaaq ugu tagaa. Anoo dee nin Garxajisa baa garanaya abtirinta bahgoba waa hadduu yahay dee. Marka maxaa qaldanaa caawa? Bal intaan noo sheegayeen Qolada qolka joogtay.
Wallaahi ma garanayo anagu iyada kolley anigu anaaban dee harba garanayo waa.
War damey kuwii hoosta kusoo qorqorayo kaale de jawaaba dee ninka la hadla ya.
Waa Inaadeer Maadaama
Kaale jawaaba de. soo qabsado. Jawaaba rag suura walow ilaahay idiga dhigay.
Inaadeer maadaama gabaxoog.
Kaalay, waxay soo qorayaan mataqaanaa adka horta qolka ninkaan saaxiibka dee tolkaan arag weer miyaa tagtaa?
Ya.
Car qolkiisaanu kugu aragno.
Ya.
Car qolkiisaanu kugu aragno.
Waar heer Salaan dheer.
Ay qolkiisa kugu aragno. Waar mee ninkaasi waa nin bahgoba Ismaaciil Jibriila. Dee ninkaasi awoona kuuma noqonayo ninkaasi, ninkaa dee ilmaadeer baatiin. Markuu nin bahgoba uu ka dego, Ismaaciil Jibriila ka dego, ninkaasi reer Maxamuud buu noqonayaa. Abtirsiintiisuna waa nin 13 reer Sheekh Saxaaq ugu tegaya. Marka gundaha reer Sheekh Saxaaq si qoranta waana la garanaya. Marka isaga gabaxoog laftirkiisa waa ka shakinay, isaga laftirkiisa waxaan islaa macarabaladii baa mise waa kuwii la gumbuurayay isaga laftirkiisu. Aniga shaki baaba igaga jiray markii hore, laakiin ninkaas waa nin laandheero oo bahgoba la garanayo. Marka odaygu suuquu iskaga jiray, maxaa jira deydaku midda labaad kale kafta way dhamaystay raggaasi. Dee raggii kale la falanqeynayay midda kale awalba kamuu hadlin, Garxajisna meesha muu saarnayn. Argaa Garxajis de waxaa u dhacay carartaan oo kintira dhexyaal u noqotaan idinka idiimaba taalaba reer Shaqa Saxaaqa kale loo dhiibay. Ya ninkaasuna waa laandheere wey. Anaa idila nin bahguba Ismaaciil Jibriila oo Sacad Muuse weliba Xuseen Abukara. Markaa kor uga baxayna.
Mahad baa iskale, mahad umayka fadhiiso sii deh.
Ma jiro de anigu ina bahgolaan dharayno nala sameyn waaban.
Dee annagaa nala duqeeyey iminka oo nala ka dhigay inaanan Xus Cismaan bahayn ama Garxajis baan lahayn na difaac dee sultan.
Waxaas way dhamaaneen, laakiin muhiimadda waxun bay tahay ninkan muxuu garan waayey macnaha tarkiisu baan ka hadlay reerku inaan dharayin cidina iskuma diidana. Anaaba dee qareer waa la dheera, laakiin odayguna reerkaanu ahayn oo de waxa weeyaan ise waxa weeye wax kalaa jira caawa oo dee arrin kalaa jirta. Intaas ma muhiimaddu hayaan soo koray anigu.
War guddideeda guddi siya baasha, guddideeda guddi baasto. War horta inaadeer anigu waxaan qabaa.
Wallaahi guddi ka jilicsan Maxamed Caynabo raggan garta u dhiibtay.
War ukaadi War heedhe, gabaxoog lix jeer baa lagugu dhaartay uu kaadi inaan heedhe maadaama ninkaa gabaxoogna oo caawa markii ugu horeyso gabaxoogo waxa weeye si gobonimo loo kaftamayo waan arkay. Waa taariikhda markii koowaad gabaxoog dagaalkiisu ma dhamaado. Waxaasaa wuxuu oranaya 30 daqiiqo si isagana 30 garhka u geli buu oranaya. Marka mar haddii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo taygari Maxamed iyo adkiya meeye markuu macaliyecda igu sheegay maartay yecda oo qosli.
Inaan maya maadaama inaan ninkaan aan
Ninkaasi wuu u dhammaaday baabkiisa kor laga saaro mawduuc kale keena.
inaan meed anaa Ninkaa waa la tuuray soo maaha?
Niyo habar talada baa wadee adka wixii wadwadee.
Inaan rumay anuma wado horta u kaadiya inaan hadalnay.
May kale baad
Eeg, ninkii waa la tuuray inaa ninkii mar haddii la tuuray guddidina inaad arag waxa weye nin walbaaba ilaa kii cid u xigay jifadiisa ah inaad arag ninkii uu ku furay oo sidii ilaahay u ogiyo uu sheegay. Tulkii Subeera wali Sacad Muuse halkaas soo qabsay ilaa kii qolka hayo mid walba uu sheegay. Gabi xoog way kaftamayeen oo halkaa intuu soo uu yidhi war waxaas way dhamaatay inaad arag kor ha looga baxo inay qolyihii Garxajis imika soo qabsadaan oo bahashii haddana sii bilaabaan waa khalad. Waa nin Subeer awaloo maan arag. Haa, nin Subeer awaloo anu
Anu qaladka waa sheegaa inay Garxajisa soo qabsadaan weliba ma xarago oo halka saarintu soo qabsado waxa weeye.
Marmay gabal xoog sheegana waa saynaa, laakiin xumaan ma odhan badda waan garan. Xoog waan saynaa.
Taygaro way maqlaysaa in adeer Arabsiyo nin bah gobaasow ninkaa in adeerka runta
Wuu ka furay haa, laakiin qolyihii Xirsi Cismaan
Inaan aniga qudhadeedu waa ka furayaa wallahi inaan liminal kaga qaadanaya inaan mahad xarago waa qaldanaa inaan gumeed inaan gumeed loo wey inuu intuu halkaas soo qabsado kiiskii aan dhameeyey laba nootolar oo ayna waxa weye wixii sii wadwado war waa ku qaldan yihi saana suldaan ku ahaan maysa ma hadow wallahi koobi baad noqonaysaa adiga qudhadaana kaa
Oo markaan kaa dhacay garaaco.
Bal kan Dabal Muusana, bal Dabal Muuse iyo Xasan Daahir oo kuna isku abtirsada.
Horta gabay xoogow in adeer waxaa jirta qofku markuu qof weyn yahay horta waxaa muhiima inuu abtirsiintiisa iyo reerkiisa iyo jufooyinkiisa iyo intay u kala baxaan uu barta, ma garata? Dee uu ku doodi karo oo
War Arabsi way dhamaatay, kor uga baxo.
May u dhamaatay in adeer. Marka hadda waa canaanashowna, laakiin ninkaas waa reerka, waana nin bah gobol landheera ah. Dee waxa weeyaan horeynu soconnaa insha Allah.
Ha, America hore.
Xasan Daahir iyo Damal Muuse la isu sii dayo.
Xasan Daahir iyo Damal Muuse meesha ma fala qayb saareen markaan calaaboodka labada korti.
War waan idin salaamayaa. Ragga odayaasha dhan waan salaamayaa. Horta arrin xaraabaha waa dee raggu inuu iska yara kaftamo mayga iyo waxaa laga yara koro oo mar la iska xaraabaysto, jawi loo baahnaa baanu galnay, ma garata? Dadku komitiga qofka qoslaya ee saxaraya.
Annaga war bil masiibada inagu dhacday waa ta war annaga ninka arag war laba nool maadeer na kabtamaye.
Adigu Damal Muusuu gaboose la'aantood ma kaftami karaan, maxaad ka cadibaysaa?
Annagu adigaba ku
Inaadan anigu waxaan doonaya wallaahi Maxamed Caynabo waar adkow
Ciise Muuse war bartaa fadhiyay baa.
Gudoomiye, gudoomiye, waad hadlaysaa sultan, adkow may maqlaysaa?
Bal inaad muur
Inaadan gudoomiye, wallahi adaa watay kelmaddaas waa raadayso.
Aniga Muuse Carraade, adeer
Adkow may maqlaysaa? Adkow, inaa barnaamij baan hayaa habeen kasta. Maxaa Caynabo qolkiisa wuu inoo soo furaya. Warniyow dad aan reerahooda kelmad u odhan karayn ayaa anigana daba yaacaya, adigana ku daba yaacaya. Raggii reeraha iminka anigu halka iminka ma ka hadlaya. Mahad Xaragow, gudoomiye Cir way soo barbar cararaya, haddii la fadhiisina may ka qaadan maayaan. Adigana iminka wanigan arkaya habeen kasta inaan dadkan waxa weeye eryanayaynu qaawinaynaa. Haddee reerka kale ee difaacaynu odhanaa barnaamijka ka waran.
Barnaamij wanaagsan wallah.
Wallaahi waan soo dhaweynaya anigu barnaamijkaas, silsiladda hadla.
Waa soo dhawaayaa.
May maqlaysaa horta?
Saki cilmaa waxa weeye lugaha igu dhigaya masiibada
Horta niyow baa tahay oo annaga dadka kugu dirnaa.
Hadda iminka gudoomiye
Handicap baa tahay, dadkaan kugu dirnaa. Annagu waanu tukanaa, Ilaahay baanu ka baqnaa, dad iskama caayi karno, waanu ku dhignaa, soo cay baanu ku dhignaa dadka, ma garata? Annagu xabadda caadiga markay tagtaan ridnaa annagu, ma garata? Marka waxa weeyaan cayda caliyada ee meelaha inta albaab la isku xidho.
Oo ninkaad hadal iskaga celin kari weyda, maxaad iskaga celin karaysaa?
Af iyo adi, no, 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 cay inaadan af xumo waxa weeye maanta khaniis khaniis dhalay iyo waa lagu wasaa, waxaasaa taqaanaa inaadan, ma garata? Marka adiga handicap inaad booskaagi weeyaan, kaasi niba meel buu ku wacan yahay, aniguna AK-47 iyo iyo
Inaad waaye tuug iyo tuug kalkaal waa isku xeeruun. Eeg iminka anigu waan caytamay, adiguna waad soo diraysa, soo maaha? Maxaynu is dhahnaa? Aakhiraddii isku dembi un baynu nahay, adiguna daahi dabadiisaad ku jirtaaye, mayna isku dembi ahayn?
Inaadan afkayga ama qulux yar baan kuu dirayaa si toosa, xitaa ku odhan maayo anigu dagaalka u gal, ma garata? Qulux yar baan kuu
Bal waa inaad gudoomiye cirir soo ninkan xaji
Marka adiguna adoo maqiiqan kaad saaxiibka ahayd iminka nin baad kaftimaysan halka rag xigaalo wada reer Sheekh Isxaaq oo iska saaran, aniga Mahad Xaragana soo indha garat oo suldaankii oo aan anigu aanu taaban karin, anoo Dabal Muuse Mahad Xaraga bartuu ka hadlayo qaabku u wado, anigoo dagaal ku jira hadduu yidhaahdo
Adiga hadduu madaxa kaaga taganayo madaxa igagama istaagi kara dee. Fuck off baan oranaya anigu, waryaa.
Maxaa madax lagaga istaagay? War inaan yaanan
Gudoomiye, waa inaa war inaad dhegeyso horta, gudoomiye dheer horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso iska Inaad horta waa kabtamay.
kabtamay. Leex inaad raggaas la Gacantii ka qaban mayso.
Inaad waa inaad laandheeraad tahay, Muuse Caraa Garxajisa, Dabal Muuse ah, Habar Yoonisa, qoor qoodhashibaatay, nin af iyo adaba cid wax iskaga oran ka karayaa tahay. Adka halkaa fadhiyo Subeera wale, bal caawa reerka difaac. Inaad gabay xoog la tirsatay xiniyaad u leedahay, arag weerar inuu aad kala tirtay xiniyo u le dadka kalena bal waa kana caawa reerka difaac.
Garac aniga igu soo kabin kuwana habar jeclo ku dhad.
Inaan kaawara walaad u kabaysan waan gelaya, adigu inaan geli aynu dadka qaawina adkay dadkan inaga lugahaasay nagu wada dhigay.
Waayo ma dhamays.
Haa, bilan caawa reerka difaac.
Horta niyow reerka difaac iyo Halka aad ka qabsato waa sheeke.
Garci waad xaraga soo qorinaya.
Dee bal muur galde horta. Horta muur galde, muur gal. Inaad
Haddaan kula ma fadhida aniga ahaaba oranaya masiibada inagu dhacday.
Dee maxaad miina soo doontay raggaas? Soo qalbiga ku jebin mayna haddaad iskaga hayso doonatid. Annagu halkaa cidnaba Ilaahay
Aniga qalbada way jebin kara, waa arag weerar tu wey Mahad Xarago iyo gudoomiye Ciro, wallahi inaa
waayo imika adka reerka ka difaac, adka halkaasuu fadhiyaa. Waxba isagaabay soo qabtayba. Miyuu ilaha lagu kaas?
Midda kale dee gudoomiye Cira gabay xoogow siyaasaddu ka hadlaya ma caytamadee.
Miyuu reerkayga
Hadday baashu meelaha xun.
Dee bal waxaan
Hadaa maadka caytama markaa waa caytama.
Inaad handicap
War gabi xoogan way maqlaysaa.
Laguma halayo.
War may, anigu reerkayga isma haysan, anigu de shakhsiyaad baan isu jirnaa, shakhsiyaadkana meeshaan isku jirno kuma kala kacno, halkaasun baanu isku afdhaafnaa, waanu kala tagnaa, laakiin cid aanu haysanaa ma jirto. Laakiin de haddii adiga wax jiraan waxara ku jaqaya, dee inaad la hadalo hoos u dhamaysta. May maqlaysa, Sultan?
War anagu naga wada qosline.
Odaygana.
Adigu bay la tacabanaya hadka.
War anu ma cawdo, nin cawdo waan ka weynaa anigu.
Waa waxbaa la soo qoraya.
Dee ma idinka garac baa tiina halkaa dharbadashadeeda waa taqaanaa, dharka shaqada soo xidhe, garac baa tiin.
Soodigii lahaa ilaa maanta away wax soo qor, waxbaa lay soo qoraya. War waxaan weligaa ignore garee.
Kulaha waa garac qulux quluxdan kugu filanaya kulaha.
May waa caadi, hadduu qurux qurux waa lagu soo laandheere musaxaro.
Baraajaha degdegaa jooji laakiin.
Aqoonta ummadda Soomaaliyeed weeye.
War hogaamiye Maxamed Caynabo ku salaamaya, hogaamiyaha guud.
Waa kaa qaaday kalkaada saaxiib.
Hadba ku salaamaya iyo
Gabi xoog in qaa lagala tagay waa habeen xalay tagay, waa baraatadayda aniga waa Adoo soo dhow,
War hogaamiye ku salaamaya ragga kale dhamaantood. Maxaa riixaysin caawa? Waa ka maqnaa, imkaa soo dhacaya.
Fuusa macaan bay kabtisay, wallahi waad ka maqlay.
Waa soo garaacay dee, way tuqtuqin lahayne.
Horta caawa alxamdulillahi Maxamed Caynabow, horta niyow Ilaahay baa horta sheegay yidhi.
Way.
Hormuudka reer Sheekh Isxaaq waa Subeer Awal marka laga tagay, Isaaq laga tagay, waa Ciise Muuse waayo dhe. Horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, saddexdiina 170kiina qof hal mar faatixada inoo maro, xalay bay habeenkiisii. Alxamdulilah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo, Ilaahay jannatulfardows alaclaa Allah ka wareejiyo, qabrigiisa rawdatun min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Nin aad iyo aad taariikh beel dahaba ugula buu ahaa Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan. Marka ducada iyo reesha madaxdeena aynu u ducaynayno iskuma nimaada. Xalay Maxamed oo Soomaad furin qolka 300 miyuu gaadhay? Dacaayadiimka ninkaas dacaayadiina tolkaanina uu gaadhay. Dacaayadaha lagaga faa'idaysta. War dhammaantiin aynu u ducayno. Maanta halkaas kuma inaan nimaadneen, kuma inaan kaftaneen haddii aanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu sharaftiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa intaba aanu u huri lahayn inaynu maanta qosollo, isagaa sabab inoo ah. Haddee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon muumina. Madaxda Somaliland soo marta wixii ka dambeeyey oo dhan, ka maanta haya, kii ka tegey, kuwii ka sii horreeyey, intaba nin kasta waxbuu tabcanayay. Laakiin madaxweyne hantidii aabihii uu ka dhintay u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa jira. Mayla jifaa miyaa la odhanaya maanta waa la jifo? Nin odhanaya miyuu jiraa? Ma jiro. Nin hantidiisa u huray buu ahaa. Dhammaanteen aynu qalbiyada iyo quluubta aynu uga wada ducayno. Dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid taabagala. Tacabkiisa Ilaahay ma khasaareeyo. Tacabka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah ilaah waa khasaaray. Rawdatu min riyaad aljanna Allah ka dhig. Kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaah waxaanu kaaga baryaynaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, Ilaahay waxa weeye gacanta waxa weeye ha ka saaro. Ilaahay jannada ha isku tuso. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha inoogu tuso. Taas waxa weeye waa taa. Maxamed Caynabana caawa halka Habar Jeclaa saaran, Arab baa saaraa, balaag waa kaa reer Sugla waa ka carareen ducada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Mahad Xarago abtinimo habeen buu iga xigaa, ina reer Suglaa waa dhashay, soo ma ogid? Haddee waa kaa, waa ka cararay ducada inanka uu abtiga u yahay, waa ka cararay ceebi tacaal.
Weliba reer Sugule kalena waa soo bedelayo, waa kaa isna waa.
Ma aha reer Sugule kale, ma ninkan waa nin Siciid Xirsiya, ma aha reer Sugule, waa reer Waraabe. Haddee sidaan cajiib, bal Ilaahay baan idinku dhaariya balida ku
War waa idin salaamayaa dhammaantiin akhyaartaa sharafta leh.
Soo dhaw cajiib.
Suldaanka.
War inta waa ninkaa Mahad Xarago waa soo suldaanka waa dacaydeynaya, si kale ha u qaadana. War taas waxa weeye, horta waxa weeye waa taa. Caawa halkaa Maxamed Caynabo dhashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu isugu keenay. Haddee Arab baa joogay, Ayuub baa joogay, Habar Awal baa joogtay, Garxajis baa joogay, Habar Jeclaa joogtay. Ma cid baa reer qolkaa miyaa lagu caayay? Laguma caayay. 600 oo qof baa hadanayna daawanayay. Ma been baa? Horta golahu waa golo barakaysan.
Nin uu Maxamed Caynabo uu ka waran hogaamiyaha inaadeer Subeer Awal iyo Sacad Ciise Muuse waxaaba intaad ka baxdo hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq war saaxiib uu kuu dooranaynaay.
Wallaahi waa gobonimo dee dad taa ay doorataan.
War anigoo afka beesha Garxajis ku hadlaya waa bal ka markhaati noqda oo aanu nin kale kaga daba dhufanayo. War hogaamiyaha beesha reer Sheekh Isxaaq waa kuwa aqoonsan anagu.
Gobonimo.
Arab iyo gar Arab iyo Habar Jeclo iyo Subeer Awalka kalowna wardayga waxa weeye ninkii ninkaa u diidanow ee ka iska laalaadinayow dee adiguna badka iskee. Wanaasu lahaa cuyuun bay yidhahdaan Carabtu, dadku indhay leeyihin. Waxaan ninkaa ugu dooranay ma aha wax ila jifa maaha deega. Anigu I'm not Subeer Awal, I'm not Ciise Muse, nin Garxajisaan. Waxaan ugu dooranay de inaad dhaqan wanaagiisa, runsheegiisa, sida waxa weeye ciddii walaalkii haddaan kaydadii isugu xigaa waa ii ducee. Haddaan halkaas aanu iskula nimaadno annagoo haysana walaahi runtii noo kala sheegaya. Kow, golaha siduu u daadihinayo. Labo, golihiisa siduu cayda iyo waxa uga mamnuucayo. War waxaasoo dhan baynu ugu dooranay. War anigoo afka beelweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaq ku hadlaya, Sheekh Ismaaciil Dheere, war waxaanu ku aqoonsanay Maxamed Caynabo, adigoo aan adigu aanad odhan hadlay doorto, adigoo aan adigu odhan waxa weeyaan sharaxo, waxaanu ku aqoonsanay haddaanu beelweynta Garxajisnahay ama Sheekh Ismaaciil Dheere dhashiisii inaad hogaamiyaha beelweynta reer Sheekh Isxaaqaa tahay. Awal iyo Garxajis iyo Arabna waa fadhiyaan hadday waxa weeye igu raacayaan. Waa ka baxay.
Waan dheeraad, waad mahadsanta.
Maya, annakana waxaa ku dhawaaqi doona adke oo kaa daba qaadan doona markaa wakaa.
Habar Awal way ka dhacday.
Maya.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Horta nabigii Maxamed ha aynu ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka sokow, Ilaahay ha u naxariisto madaxweynayaashii hore ee Somaliland, hadday Cigaal tahay iyo hadday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tahay. Janna fardowsana ha ka waraabiyo. Intaa ka sokow, kolley jenaraalku arrin weyn buu ka hadlay oo xaqiiqa ah, waxba kaga daba dhufan maayo. Hase yeeshee niyow, Maxamed Caynabo waa nin u qalma hogaanka Isaaq, iska daayo hogaanka Direed, xataa iska daa Dire, hogaanka Soomaaliyeed waa nin u qalma. Marka aniguna anigoo ku hadlaya afkii guud ee Xabuusho, anigu sida Gabaxo hal jifa ma sito. Gabaxoog waxaa laga rabay inuu kulliba shaambad bixinayo uu ku dhufto shaambadii magaado inuu ku dhufto. Marka anigoo tii Xabuusho ku hadlaya, walaalkay Sambuur ama Ibraahim Sheekh Isxaaq, anigoo ku hadlaya walaalkay afka Axmed Sheekh Isxaaq oo Toljeclo ah, anigoo ku hadlaya afkii Maxamed Sheekh Isxaaq oo Cibraan ah, anigoo ku hadlaya afkii Muuse Sheekh Isxaaq oo anigu aan ka soo jeedo, hogaamiyaha guud ee balweynta reer Sheekh Isxaaq ahna guddoomiyaha guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, shabadda waa ku dhacday Maxamed Caynabo. Wabilaahi towfiiq. Hogaamiyaha guud ee caawa laga bilaabo reer Sheekh Isxaaqna waa Maxamed Caynabo, cid kaga daba dhufanaysaana ma jirto. Laba siyaabood labadaba